Runtii saxeexii aynu u nimi in aynu mashaariicdii aynu wada fulinayno saxeexno, laakiin erey yar ayaan doonaya: marka wax la qabto in la isdhiirigeliyaa fiican. Wixii la qabtay adduunyadu ma dhammaato, 100%na ma noqon karto, laakiin mar kasta waxbaa dhiman. Marka mashruucani anigu waxaan u qabaa inuu yahay mid ka mida kuwa ugu faa'iidada badan Somaliland, waayo marka u horeysa xog wadaag baa go'aanka lagu gaadhaa, xaaladeenna localkaabuu ayuu ku salaysan yahay. Haddii imika mashruuca fundka dibadda lagaga fund gareeya uu istaago, waxaa ka muuqata inuu sii soconayo oo uu sustainable noqonayo. Waa coordinator waxaa yaraa aynu isku daraynaayo. Markaa waxay yaranaysaa delivery costka ama kharashka lagu fulinayo. Markaa runtii de wixii kale looga soo gudbayo ama waaya aragnimada degmooyinka kale lagu apply garaynayo iyo shaqadaynu imika hayno wixii aynu ku kordhinayno waynu ku dari karnaa, curin cusub baynu keeni karnaa. Maamul daadejintuna dee koley labada wasaaradood qol ku koobnaan mayse, waxay noqonaysaa in maalinba la daadejiyo. Shalay waxaanu ka hadlaynay shir waxbarashadu leeda baa la qabanayaa, 3 cisho soconaya, shirka horumarinta waxbarashada Somaliland, oo aan maayarada berigii markii aynu Berbere joognin aan u sheegay, iminkana aan xusuusinayo, oo Maansoor ka dhacaya berri bilaabmaya haddii Ilaha yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenku inoo furi doono. Waxaan rajaynayaa in aynu berrita halkaa isugu iman doono. Diyaarintii shirkaa markaanu wadnay shalayto, waxaa laga hadlayey curriculumka ama manaahijta. Markii laga hadlayey, miyay tahay sida aynu imika wax u baranaa si ku habboon xaaladeenna? Ilmaha yar inuu soo saari doonaa siduu u ekaanayo inay intaynu isku raacno, dabeetana tacliin nooceeya baa sidaa u ekeysiinaysaa waa inaynu idhahno. Waxaa ka mid ahaa hadalladii discussionkii lasoo qaatay: miyaynaan curriculumka decentralize garayn karin oo intaynu core courses samayno, supplementary courses ardayga xeebta joogana loogu daro fishery inuu wax ka dhigto, ka dhulka beeraha joogana agriculture loogu daro, ka xoolo dhaqatana jooga, iyagoo core coursekiina wada dhiganaya? Dee markaa ma hirgelaysaa imika? Haa, maya, labadaba. Laakiin fikirkaas waa inuu jiro oo curintaas jirto. Markaynu maskaxda isku darno ayay dee hawsh soconaysaa. Tan inta yare wasaaradaha ku hor qoranna taa ha eeginaye. Waxaa laga yaabaa haddii goboladan imika la weydiiyo leeraa miisaaniyadda, marka la eego mushaharka shaqaalaha iyo iskuullada laga dhisayo iyo waxa la qabanayo, waxaa laga yaabaa in 1.5 million ay noqoto degmo kasta. Dee markaa lacagtii xaggan un baan kusoo qorin. Haddaad doonaysaa halkan kusoo qoro, waan kusoo qoriyo, tiina shan jeer bay ka badanaysaa. Ee ha u qaadanina inaan intaasoo qura ku beerinayno. Runtii waxaaba farxad inoo ah inaynu aragno 4.7 million ayay sideedii degmo ku darayaan. Waxaan halkii laga soo bilaabana waynu ognahay. Marka burburkii iyo dadku markuu dal saa burburu soo kabanayo, had iyo jeer markay hay'aduhu caawiyaan dadku aid oriented bay iska noqdaan. Dabeetana generationka dhana soo kacaya aid syndrome baa la idhaha, sida calaamadahan xanuunka oo kale, oo qofku marka dambe gacmuhu laabanayaa inuu waxbaba qabsan karayn. Laakiin dee wuxuu bayna baray mashruucan waxyaabaha inaynu wax qabsan karno. Sanadkii 2020-kii baan miisaaniyaddii saa u eego, masaan ku yidhi ilaa intii Somaliland aynu dhisaynay hay'aduhu baynu dhisi jiray iskuulladii, maynaan inagu waxba dhisan karayn? Dabeetana miisaaniyaddii baanu dib ugu noqono, meel ay ku jirto dayactir, war hay'adaha inoo dayactire halkan usoo duwa, meelay ku qoran tahay iibsiga qalabka, meel kale ay ku qoran tahay. Markaan isku geynay 1.1 million bay noqotay. Dabeetana wasaaraddii maaliyadda waxaan ku noo bedel, dhisma noogu bedel. Dee process dheer bayna la martay ilaa baarlamankii, laakiin waana loo bedelay. 32 iskuul baan ka dhisnay sanadkanna. Berigi hore 32 bay ahayde, sanadkanna waxaa noogu jiran ku darsanay 63 iskuul oo kale ilaa iminkaanu ku darsanay. Way la qabsadeen dadkii in miisaaniyadda wax laga dhisi karo. Dabeetana wasiirka iga dambeeya Isagu xanaftaa la kulmi maayo. Markaa dadku waxay ka baqaan had iyo jaraale waxa cusub ila alufaa challenge buu leeyahy iyo taxaddi. Dee taasay ka baqanayaan. Dhaqankeena miyiga waxaa ku jirta canaanka yaab reerma doojo. Haddaad canaantu ka baqato, dee iska fadhi, meyd baa canaan waaya lagu hadduu gaadhi ku jiro, wallahi waxaa lagu odhanayaa maxaa isaga halkaa mariyey, canaan waayi maysid. Markaa aad iyo aad mashruucani runtii waa wax lagu farxo oo lagu faano. Madaxweynahuna, madaxweyne ku-xigeenkuna aad buu u mahadsan yahay intaa uu hogaaminayey ee curintaa iyo caqliga iyo dulqaadkaba uu ku darayey.